بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Dhowr qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waa Imaaraadka. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa baarlamaanka Somaliland. Qodobka saddexaad waxaan ka hadlayaa qowmuluudkii wasiirku ka hadlayey. Qodobka saddexaadna waxaan ka hadlayaa hubka cusub loo soo raray dhanka iyo Laascaanood. Imaaraadku shiddo weeye soo korortay, horey baan uga hadlay. Waxaan idiin sheegay inay daroonadii keensadeen, meeshii lagu dhisi lahaa daroonadana laga siiyey airportka Aadan Cadde. Waxaan horey idinku sheegnay sharciyadda loo baasiyey inuu ka sarreeyo qofka Imaaraadka u shaqeeya sharciga waddanka Soomaaliya oo dhan. Gebi ahaanba dalka waa dowlad federaala oo dowladdu namely iyada xukunta, laakiin awooddeedu ilaa iyo hadda waxay ka jirtaa areada Muqdisho. Waxaan sheegay inay areada Muqdisho dhib gaarihi soo gaarayaan. Already waxaa la sheegay maxkamad in looga yeeray dhul la isku qabsaday Gubadley, maxkamaddiina ay diideen oo yidhahdeen, "War waxaas nama khuseeyaan." Dadkii qareennada ahaa iyo dadkii shacabka ahaa oo dacwada qabay iyo kuwii dowladda maxkamadda maamulka ahaana handadaad loo diray oo la yidhi, "Naftiina waayeysaan haddayna adab yeelan." Waxaan idiin sheegay Imaaraadku Yaman waxay ka sameeyeen waxyaabo ka mid a culimada, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta in la kufsado oo haweenkooda iyo carruurtooda lagu hor kufsado. Waxaa la sheegay already inay keeneen ciidamadii, waxna ay soo socdaan calooshood ushaqaystayaasha ahaa ee Colombiyaanka iyo Janjawiidka iyo ajaanibta isugu jiray. Ciidamadaas waxaana loo xaqiijiyey oo ay sheegeen khubaro Maraykan oo baaritaan ku samaysay wixii Yaman ka dhacay. Waxay caddeeyeen inay yihiin ciidamo dowladda Maraykanka u shaqayn jira oo ka retire gareeyay, xataa ay ku jiraan dad loogu talagalay inay dadka laayaan, inay dadka kufsadaan, political intimidation iyo waxaa la isugu darayaa qofka dil. Qofkii la dilo waa dhintay. Ka nool waxaa lagu samaynaya akhlaaqda laga dilayaa, waxaa laga dilayaa raganimada iyo kartida. Inta la kufsado oo cajirada laga duubo baa lagu shaqaysanaya. Siyaasiyiinta waxyaabaha lagu sameeya waxaa ka mid a laaluush. Qofkii laaluushkiisa lagu kalsoonaan waaya inuu qaato, in la yidhaahdo, "Reerkaagii carruurtaada soo deji dalka Imaaraadka." Kadibna dee nin gacan calool ku jirta inuu noqdo oo nin carruurtiisii la haystaa inuusan hadli karin. Qaarkood in faraxumeyn lagu sameeyo iyo blackmailing ee dhaqankay ka mid tahay ay isticmaalaan Imaaraadku. Markaan u fiirsaday aayadda Qur-aanka ee Suurat Albaqara ku jirta, "Waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxartha wanasl wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati dunya." Wuxuu leeyahay, walaalaheen Soomaaliyeed waa u gurmanaynaa, abaaraha jira securitygaan ka caawinaynaa, Al-Shabaabkaan la diriraynaa. Waxaasoo dhan waa hadalla macmacaan oo ku cajab gelinaya, laakiin marka runta loo dhaadhaco, awoodna uu gacanta ku dhigo, Ilahay wuxuu inoo sheegay sacaa fi lardi liyufsida fiiha, arlada ayuu fasahaadinayaa, wuxuu la dirirayaa wax soo saarka iyo taranka ayuu la dirirayaa, dadka waa baabi'inayaa, horumarkuu u diidan yahay. Wuxuu rabaa inuu boobo hantida ku qarsoon dhulka iyo badda ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Yamantii labaad bay Soomaaliya gashay. Sharciga loo baasiyeyna waa xornimadii dalka oo dhan oo gacanta loo geliyay. Culimada in badan baan u digay, aqoon-yahanka waa u digay, siyaasiyiinta waa u digay, war hadla, war buuqa oo qayliya, waxba waa qaban waayeen. Halka qoloo hadda noo hartay waxa weeye dadka dibadaha jooga, gaar ahaan dadka xildhibaanada ka ah siyaasadda caalamka wadamada maamula, Security Councilka inay warqada u qoraan xildhibaanada gobolada sida Minnesota oo kale iyo Yurub in badan oo ka mid ah ee ka ah xildhibaanada ee Soomaaliyeed, xildhibaan iyo wasiir Canada, xildhibaanad Ilhaan, dadkaasi inay qoraan warqado Security Councilka u diraan, ay leey ku demand garaynayaan in ay Imaaraadka ka saarta dalka Soomaaliya, maadaama siyaasigii uu for sale yahay, dhaqaale keliya iyo lacagna uu yaqaan, diin iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo horumar iyo dalkan dowladnimadiisana uusan dan ka lahayn, inay iyagu u qareemaan oo ay dalka waxbay ku leeyihiin difaacdaan. Qolada labaad oo la rabo inay dalka difaacdo waa shacabka ku nool magaalooyinka ay ku taallo safaaradaha Imaaraadku. Meel walbo ay ku taal safaarad Imaaraada waa in usbuuc walba dhowr jeer lagu mudaharaadaa.
Waa in caalamka la tusaa balaayo soo duushay oo dalkii Soomaaliya usoo shaqo tagtay inay tahay. Wax iska dhicin karaana ma jiraan. 60,000 oo askari oo well trained ah ciidanka Soomaaliyaba ama waa la egyahay ama waa ka badan yahay. Ma ujeeda? Dhinacna waxaa layna kaga wadaa in ciidamadii layna ka baabi'inayo, dhinacna Al-Shabaab layna ku hubaynayo, dhinacna la keensanayo calooshood ushaqaystayaal dalka la keensanayo. Marka rag badan oo waaweyn oo hadda sharaf leh oo sharaftu ka dhacday oo koofiyaddu ka dhacday iyo khaniisiin tiro badan oo dalka yaacaysa idinka arki doona haddii aan haddeer laga hortegin. Qodobka labaad, Xildhibaan Abiib waa la weeraray, baarlamaanka lagu dhex weeraray. Waxaa amar lagu siiyey inuu raaligelin ka bixiyo hadal uu kaga hadlay baarlamaanka oo muxuu ahaa? Wuxuu yidhi shacabkeennii iyo ciidamadeennii baa islaynaya oo isku jabay Laascaanood, xildhibaanaduna waa ka aamusan yihiin. Waa inta uu xildhibaanka u yahay inuu u qareemo shacabka uu isagu matalo. Dhaqanka ninka amarka siinaya waa ninkii ninka kale candhuufta ku tufay. Adigu candhuuf baad ku tuftay, anshax xumaad ku samaysay baarlamaanka dhexdiisa, maxaad yaad raaligelin siis? Sharcigu dad gaaru qabtaa. Qabyaaladii oo aan haba yaraatee la qarinayn oo waxba aan daboola saarnayn ayaa halkaa ka dhacday. Waxaan aada uga helay Xildhibaan Khadar oo difaacay askartiina gacanta ku tuuray, ka baxay yiri meesha. Isaga sharcigu qaban maayo, askariguna ma xiri karo. Dee in adeer kaa yar iga xir, kaa yar iga saar, waa xildhibaan. Waxa kaa yar laleeyahay in adeer waa dhaqan qabyaaladeed ee aan ahayn dhaqan professional level ah oo xildhibaannimo aan ahayn. Dee kuwii hore u tegeyna intaasay ka tageen, inta hartayna intaasay ka tegaysaa. Waxaas oo dhaqan xumo ahna Muusa aabbo ugu ah, isagaa lagaga daydaa. Role modelku wuxuu ka bilowdaa madaxweynaha. Madaxweynuhu su u dhaqma waa inta ka hooseysana u dhaqantaa. Dhaqankii Muuse weeye. Abiib reer buu matalaa, wuxuu xaq u leeyahay wax allah wixii u muuqda oo aragti ah inaan cidina caburin karin, afkana qaban karin. Keligiisna maaha, waa kuwa kaloo dhan. Marka haddii aan meesha dad orodoo reerihiina aad hanala hadline, yaa rabtaan inay idinkula joogaan? Dadku ma dad dhintay baa moodeen? Waxaa dowlad saa laguma noqdo, dowlad cadli baa lagu noqdaa iyo sinaan. Haddaan loo sinayn dowladnimada, maxaa loo ilaalinayaa? Yaa kuu ilaalinaya haddaad adigu wadatid? Ma ujeedaa? Taasna waa qodob. Qodobka igu xiga, Qowmuluud buu ka hadlay wasiirkii, 40 qof oo la xukumay. Wuxuu noo sheegay laba afar ka mida in lagu xukumay 8 sano. Aaway sharciga Islaamku? Yaase sharciyeeyey khaniisnimada? Maxay tahay xarunta dhaqanku? Maxay wadaa jaamacadda Barwaaqo? Maxay faafisaa? Maxay tahay dhaqanka dhalinyarada yaryarka ah si practical ah looga barayo iskuullada ay ka mid tahay Abaarso? Maxaa loo xiray Coldoon oo intaasoo sano u xirnaa? Maxay kuwii kale u aaminsan yihiin? Nin wadaada hadda ka hor ka hadlay wuxuu yidhi 106 qof baa booliisku noo sheegeen inay ku eedeysan yihiin qowmuluud. Nin baa live halkaa intuu soo galay yidhi, anigaa lacag baa laygu siiyey, 1500 baa laysa siinayaa qofkii soo duuba isagoo ama la fuulayo nina ama wax fuulaya oo nin kale fuulaya. Yacni hay-adahan aad arkaysaan iyo jaamacadahan loo soo dirayo missionarieska iyo loo soo dirayo khaniisiinta, sanad kasta meesha dhaqanka waxaa lagu casumaa khaniis. Waxaa la keenaa habeen walba tumasho gelinka dambe bilaabata 1da iyo wixii ka dambeeya habeennimo. Gaaladu waxay usoo shaqo tagtaay oo naago iyo khamri usoo raadsataa xarunta dhaqanka. Waa dhaqankee dhaqankaasi? Ciyaalka ma waxaad moodeen in la barayo khaniisnimada oo leeyahay khaniis baad noqonaysaa? Laba nin baa iska hor dhunkanaysa, practically baa loo tusaya. Waxaa loo keenay nin khatar oo balaayo laga dhigayo oo sawira lala gelayo oo laleeyahay haddana waa khaniis oo nin baa qaba. Intaasaa ku filan, uma baahna ardaygu wax kale. Wuxuu moodaya wax fiican oo haddaan inta khaniis noqdo hadhow dadku isku kaylaynaya inuu isku kay sawiro. Mid baa loo keenaya khaniisa, waa la isku sawiraya. Muxuu ku falayaa marka? Inuu wuxuu moodayaa fiicnaan inay tahay. Caqli ku filanna ma haysto, dhaqan ku filanna ma haysto. Culimadii waa aamusan yihiin. Hal baa hadlay, hal baa hadlay, halkiina xabsi baa lagala daalay, edab baa laga yeeshay. Ganacsi bay noqotay dowladnimadii. Muuse iyo awlaadiisa iyo reerihiisu kulli waa shaqaale, contractiyay ku wada haystaan. Mid caafimaadka iyo daawooyinka iyo qalabkaasay contract ku haysataa, mid kale waxay haysataa cuntada iyo magaranaysaa agoomaha iyo dadka meelaha maamadii iyo isagii iyo caruurtii saasaa laisu garoorday. Wiil wuxuu ku jiraa shirkadaha waaweyn iyo batroolka iyo hay-adahaas iyo Contract laga wada haystaa. Mid kale militariga iyo qalabkiisa iyo ciidamada iyo wixii khuseeye oo dhan oo contractiya buu isaguna ka tirsan. Waa dowlad wada shaqataga, reer wada shaqataga. Marka ma qof mana aha Muuse keligii. Orodani fiiri, waa la mid, caruurtiisii, naagihiis, wixiisoo dhan waa iska rabordayaan, seediyaashiis, adeertiis, wala waxoo dhan waa family business. Xasan Sheekh fiiri, naagtiisii iyo wiilkiisii iyo gabadhiisii iyo dowladduba waa iyaga. Meel walba oo contract ayaa hadda waxay marayaan Xasan Sheekh inay bilaabeen, familigiisu inay bilaabeen businessyada gaarka loo leeyahay shir nala ka siiyo share free ah. Waxaasoo dhan waxaa aabbo ugu ah oo ay ka bartaan Ismaaciil Cumar Geelle. Ma garanaysaa dhaqan xumadaana meesha laga keenaya hadda Hargeysa joogta waa halkaa. Waxaad ogtihiin ninkan madow oo gabadhiisa u keenay meesha ee reerka ka tirsan inuu keeno fanaaniin oo gabdhihii yareerka inta dharka laga dhigo discotheque laga Jabuuti oo dhan ay noqotay. Dee nin pimp ah oo markii horeba ciyaar suuqaayo haween ka shaqayn jiray baa dalka madaxweyne ka ah. Muxuu akhlaaqoo keenaya oo dadka uu baraya aan ahayn wixii isagu yaqaanay? Faaqidu shay laa yucti. Qodobkaasna intaasa ka oranaya. Marka qowmuluud baanu 4 sano ku xukunay, 8 sano. Waxaasi dhaqan maahee. Nimayow, dalka ama ka hor leexda oo dadka ha hoodedaynine, dhaqanka intaan laga baabi'in ilmaha ka hor leexda, ama ma garanaysaa, Ilaahay ka cabsada, waa laydinku ciqaabaya, kulligiin waa laydinku ciqaabaya. Qodobka igu dambeeya, Ismaaciil baa wuxuu siiyey coastal guardka Somaliland laba markab iyo saddex saxiifadood oo yaryar oo asal ahaan Jabaanku isaga siiyey oo lagu sadaqaystay. Waxaan maqlay qoladii Jabaanku inay caroodeen oo warqada qoreen safaaraddii Jabaanku sawiradii markii ay soo baxeen. Wuxuu ku daray Cornel Wacays iyo 10 tababarayaal ah oo bari doona ciidanka Somaliland sida loo isticmaalo qalabkaas. Maxaa loogu dan lahaa? Laba arrimood. Dhinac, hubkii la qaadi jiray oo lagu ogaaday diyaaraddii iyo maraakiibtii Jabuuti lahayd lagu ogaaday in lagu hoos qariyo, la yidhaahdo waa markab meesha marayay oo ay lahayd Somaliland oo hawle u yimi oo shaqo u socday, oo markabkaa marka lagu daabulo qalab hubkii la geyn lahaa Laascaanood, iyo in Sanaag Bari buuq iyo weerar lagaga kiciyo. Labadaa ujeedaa laga leeyahay. Wuxuu rabaa inaan la nasan. Waxaa la ii sheegay Ismaaciil oo ka carooday mashruuc yaroo aan ka hadlay oo bangigii oo uu xiray, sharci darro ku xiray, bangigii oo furan oo shaqaysta oo depositkii ka yaallo central bankiga oo hanti leh oo dhul leh, oo hadda xaafadan City Sacuudi ay u bixiyeen ama Sacuudi City ay u bixiyeen oo dadka maalqabeenka iyo middle classku ay degaan, waa dhulkii Soomaalidu ay lahayd. Soomaaliya waxay maalgelinaysay Jabuuti dhowr iyo toban sannadood. Maalintay xorowday ilaa aan kasoo qaxnay lacag baa ku socotay. Dadka waxaa la siinaya mortgage bilaa interest ah si loo soo kiciyo Soomaalidu, maadaama ay baaba ahayn gumaysina kasoo kaceen, loo soo kor loogu soo qaaday siyaasiyiinta, ganacsatada, shirkadaha, kulli lacag baasaa loogu daldalay. Wixii oo dhan buu boobay. Safaaraddii aynu ku lahayn Itoobiya Jabuuti baa haysata. Berigii aan islaynay yaa loo dhiibay, si ammaanaha loogu dhiibay. Ilaa iyo haddeer Cabdullaahi Yuusuf baan maqlay inuu kala hadlay, isagana waa lagu yaacay oo waa tii la turo, la inqilaabay. Safaaraddeeni isaga haysta. Muxuu ku haystaa? Waxaan kaloo aanan sheegin caymiskii ka furnaa meesha la yidhaahdo Jabuuti oo Soomaalidu ay lahayd oo dhul weyn lahaa. Waxaa la ii sheegay meeshii bangiga uu ka dhisnaayay caymiska iyo inta la dumiyey oo la burburiyey in qof Soomaalihii uu ganacsi ka dhistay. Waan ku daba jiraa, weli lama aanan hadlin iyaga. Markaan la hadlo, aan warkooda helo, xogtii dhinaca kale waan hayaa, toodii aan helo ayaan soo gudbin doonaa. Dhulkii Soomaali baa lahayd, shaksi inuu yeesho oo qof laga gado waa wax la yaable. Ismaaciil waxaa la ii sheegay inuu yidhi, "Muxuu wadaadkaanu iga rabaa?" Oo uu dad ku yidhi, "Lacag ma qaataa?" Waa dhoweyd social media kuwa ka ammaanayay lacagtii loo diray, nambarkeediiba xataa la iisoo diray nambarkeedii. Waxaa loo sheegay wadaadkaanu lacag ma qaato. "Maxaan ka qaatay? Muxuu iga rabaa?" buu leeyahay. Lacagna ma qaataa la yiri, kuna dayn maayo. Ismaaciil, waxaan kaa rabaa anaa kuu sheegaya. Ilaa waagii aad xukunka qabatay waxaad la diriiraysay Soomaaliya inay cagaheeda isku taagto. Waxaad Etoobiyaad la jirtay markaanu islaynaynay. Kadib markaad dowladda noqotayna waxaad bilowday inaad la diriirtay dowladdii Soomaaliyeed, burburkeedii baad ka shaqaysay, waxaad boobtay hantidii Soomaaliyeed. Haddeeraad xoog ku haysataa kuwo badan. Bangiga lacagtiisii in la freeze gareeyaa maray Faransiisku ugu soo diray nin Cameroon ah oo accountant ah. Yacni meeshaad marisay waad og tahay iyo meeshay aaday. Hantidii ummadda Soomaaliyeed baad boobtay. Intii hartay baad hadda waxaad ku wadaa hub iyo xabad inaa isugu dhiibtid iyo isku dir. Hiil Walaal Waa meesha hubka ku dejisay oo Saadiq John meesha laisku helay hubkan sharci darrada uga dega Muqdisho, magaca Jabuuti ku dega, kadibna shacabka faraha u gala. Ujeeddada laga leeyahay ay tahay inaa isku dir iyo iyaga isku leysid. Markaad marka ummadda aan Soomaaliyeed ee Jabuuti degan ee beerka dhulka ku hayseed eed isugu dartay labada shay, baqdingelin iyo gaajaysiin, oo beerka dhulka ku haya, markaad adigu dhibka ka daysid baan anagu ku daynayna. Mana aha suurtagal inaad dusha ka haysatid oo iska dul fadhidid oo aadan ka dulkicin. Maalmahaagu waa tirsan yihiin, waadna soconaysaa, waadna ogtahay waxa hadda kugu bilowday oo lagugu wado, waadna soconaysaa insha Allahu tacaala. Million dollar haddaa isiisidna kuu shaqayn mayso. Anaa hadda kuu sheegaya, hisla goyn. Yacni mana aha aniga keliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa aragtay dhibka aad ku haysid iyo colaadda aad ku haysid iyo nacaybka aad u qabtid iyo isku dirka iyo fasaadka aad ka dhex wadid. Markaad daysid ummadda oo aad ka dhex baxdid baa lagu daynaya. Inta ka horreysa waa laska kaa dhicinaya, waa laska kaa dhicinaya. Dhaqankan siyaasiga aad baraysid oo ah inuu isaga iyo caruurtiisa iyo naagihiisu dowladda u bedelaan makhaayad iyaga u shidanna, dhibaatooyinkaad noo geysatay ka mid taha. Dad baa waxaa lagu khalday Carta iyo midii ka hor shirkii Jabuuti buu qabtay. Cigaal buu isbaaro ugu dhigtay, Allah u naxariistay, oo rabay inuu dowlad Soomaaliyeed oo midaysan uu dhiso si gooni goosadkaas iyo waxaas kuwa ku fakerayaaba aysan jaanis u helin. Isagaa isbaaro u dhigtay. Waad aragteen isagoo ka cabanaya oo ku jira YouTube-ka ninka le Cigaal raxmatullaahi caleyh oo shirka casumay oo Hargeysa ku casumay buu isbaaro u dhigtay, xagga la aaday. Ma ujeeda? Marka waxtar kama ahayne wax yeelay ka ahay. Markii dambena in Bagaati baa lagala aaday oo lagala cararay, isagaa lagala durkay oo lagala cararay, oo dowladdan hadda jirta xaggaasay kasoo dhisantay. Tii u dhisay waa tay burburtay oo la baabaashay. Ma ujeeda? Marka ummadda Soomaaliyeed way indhahay kala haysaa, wayna ku baratay. Cadow baad ku tahay kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa dibadda banaankeeda jiraba. Shanta meelood oo Soomaali loo kala jaray, shantaba cadow baad ku tahay. Markaadna daysid baa lagu daynayaa. Intaasaan odhanaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.